Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Kadib markii wadahadaladii ka socday Xalane ay soo gabagaboobeen shalayto, natiijo la-aan ay kusoo dhammaadeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xalayto si toosa u qiray in 15-ka May 2027-ka ay tahay wakhtigiisa dastuuriga marka lagu dabaqo dastuurka cusub ee dowladdu ay yeelatay. Haddaba daawadayaal, maanta maxaa dhacay? Villa Soomaaliya maanta kulan muhiima ayaa ka dhacay, kaasoo fariimo badan dirayay, islamar ahaantana dabcan lagu cabsi gelinayay mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka oo la rajeynaya mardhow iyaga laftoodu inay war-saxaafadeed ku aadan kulamadii fashilmay ay soo saari doonaan. Kulankan yuu u dhexeeyey? Sidoo kale daawadayaal, fariin noocee ayuu gudbinayaa? Iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo isna ka laabtay magaalada Muqdisho, go-aankiisa iyo fariinta uu uga tegay golaha mucaaradka Soomaaliya, iyo Puntland oo lagaga dhawaaqay isu soo baxyo lagu diidan yahay muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey ee dabcan dalka Soomaaliya ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa 10-ka daqiiqa ee soo socota, haddii Allah wada loo ogolaado. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay adoo muuqaalkan si share garaynaya si uu meel fog u gaadho. Daawadayaal, tan iyo markay soo burbureen soona idlaadeen, si toosana loo soo afmeeray wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ay dhexdhexaadiyaal ka ahaayeen beesha caalamka, isla markiiba waxay Soomaaliya gashay xaalad jahwareer oo kale, iyadoo la arkayey tan iyo xalayto hadallo culculus oo laysu adeegsanayay, isla mar ahaantana social mediaha iyo baraha bulshada laysu marinayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay xalayto in 15-ka May 2027-ka ay tahay muddaxileedkiisa rasmiga ah ama waqtiga ay kaga egtahay waqtigiisa dastuuriga marka loo fiiriyo ama lagu dabaqo dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bedele, isla mar ahaantana uu dalka ka saaray qabyatirka dastuurka dalka, kaasoo dabcan dhibaato iyo caqabad ku ahaa geedi socodka iyo sidoo kale sahanka lagu jiro dowlad dhammaystiran. Haddaba daawadayaal, maanta maxaa dhacay oo ka dhacay madaxtooyada, aqalka madaxtooyada dalka Soomaaliya looga arrimiyo? Safiirka Turkiga u jooga dowladda Soomaaliya, safiirka Turkiga ee Soomaaliya jooga ayaa waxa ay kulan muhiima wada qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa aana kulankaas daawadayaal dabcan lagu gorfeynayay xiriirka labada dhinac ka dhexeeya. Sidoo kalena daawadayaal, madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale safaaradda Turkiga waxay sheegtay in ay sharaf weyn u tahay. "Waxaa si sharaf leh noo qaabilay," ayuu safiirku yidhi, "madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Intuu socday kulanka, waxaan mar kale adkeynay taageeradeena joogtada ah ee ku aadan biniaadanimada, wadajirka Soomaaliya, ilaalinta madax banaanideeda, amnigeeda, barwaaqadeeda. Waxaan si muglay ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha soo dhaweyntiisa iyo martigelintiisa diiran. We are so honored." Englishna waa lagu soo qoray dabcan, Turkishna waa lagu soo qoray, Soomaalina waa lagu soo qoray. Daawada, intaas ayaa ku koobnayd, balse arrintan daawadayaal fariimo fara badan ayay dirayso oo diblomaasiyadeed. Fariimaha diblomaasiyadeed ay arrintani dirayso haddaba maxaa ka mid ah? Saa la socotaan daawadayaal, beesha caalamku haatan waxay ku foogan tahay, isla mar ahaantana ay ku mashquulsan tahay siday usoo saari lahayd war-saxaafadeed ay beesha caalamku soo dhiraandiriyeen, isla mar ahaantana soo hufeen soona haadiyeen, si markaa ummadda ay ugu soo bandhigaan war-saxaafadeed gadmi kara, isla mar ahaantana iyaga laftoodu ay awood siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed intaba ay ku doonayaan. Marka koowaad daawadayaal, war-saxaafadeedkan muu soo bixin, balse waxaa laga filan karo xitaa war-saxaafadeedkaas hadduu soo baxo, muuqaalkan laftiisa aynu kula wadaagi doonaaye. Fariinta booqashada safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya uu maanta ku tegay aqalka madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaabilay, fariin noocee ayay diraysaa adduunka? Daawadayaal, fariin diblomaasiyadeed oo aan caadi ahayn ayay diraysaa, maadaama beesha caalamka hadda Xasan Sheekh Maxamuud aanu dan badan ka lahayn arrintani. Mug yacni arrin miisaan iyo mug, miisaan culus, sidoo kale miisaan culus u leh ayay u tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isla mar ahaanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dabcan dirayaa fariin ah: weli waa noolahay oo idinka keligiin ma aha kuwa wax i yeedhin kara, balse waxaan leeyahay saaxiibo daacadii ah oo waxa idinku itarteen ka badan itari kara. Waa fariin cad daawadayaal arrinkani. Isla mar ahaantana Turkiguna waxay dabcan qireen in Soomaaliya ay mar walba ilaalinayaan. Waa sida ay ku qoreen war-saxaafadeedka safaaradda Turkiga, waa Turkish Embassy in Muqdisho, ay soo saartay. Waxay sheegeen inay taageerada joogtada ay siinayaan dowladnimada Soomaaliya, wadajirka, iyagoo marka waxay dhahdeen ilaalinaya midnimada, wadajirka Soomaaliya, ilaalinaya madax banaanideeda, amnigeeda, barwaaqadeeda. Si muglan ugu mahad celinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhaweyntiisa. Haddaba daawadayaal, fariintan waxaa laga dareemi karaa Waa fariin diblomaasiyadeed dabcan oo baaxad weyn, isla mar ahaantaana fariin mug weyn diraysa, isla mar ahaantaana laga dhadhansan karo sida Turkigu uu mar walba u yahay marka dowladda federaalka Soomaaliya loo goodiyo ama cidlo looga tegi rabo inay iyagu garab u yihiin oo ay sheegayaan ama kaga lexe jeclo badan yihiin dowlad dhiska Soomaaliya marka laga hadlayo beesha caalamka. Turkigu, daawadeed, 2011-kii buu yimi. Madaxweyne Turkiguna wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Turkiga ee Afrika soo caga dhigta ee weliba dowlad Soomaaliyeed oo markaa ku meel gaara dabcan u yimaado, iyadoo Muqdisho xitaa iska dhaafay hay-adaha xitaa Qaramada Midoobaan isku hadlayn karin, shaqaalaha hay-adaha, daawadayaal, Soomaaliya iskuma hadlaynaynin markii madaxweynihii dhammaa ee Turkiga ee marwadiisa sharfan dabcan ay Soomaaliya kasoo degayay. Turkigu, daawadayaal, Soomaaliya lexe jeclo fara badan buu ka wataa, isla mar ahaantana wuxuu dirayaa fariina: war xitaa beesha caalamka oo xitaa haddaa baxdaan, anigoo dadkaygan cillo kagama tegayo, qiimahooga, sharafkooda iyo madax banaanidoodana dabcan waan ilaalinayaa. Fariintaasaa, daawadayaal, laba laga sii fasiran karaa: inuu Turkigu si toosa ugu dirayo beesha caalamka in Soomaaliya sovereigntygeeda iyo sidoo kale wax loo yaqaano territorial integrity, yani wadajirkeeda ummadeed la ilaaliyo, isla mar ahaantaana aan caqabad lagu noqonin, si xitaa haddii ay jiraan war-saxaafadeedo soo bixi doona oo wax u dhimi kara midnimada iyo sidoo kale howlaha geedi socodka dowladiska Soomaaliyeed wax u dhimi kara, in beesha caalamka ay ka laabato, isla mar ahaantaana fariimahan markay aragto ay ogaato in Turkiga oo Soomaaliya maanta awoodiisa ugu badan siinaya inuunu ku dhex milmaynin xaaladaha siyaasadeed ee gudaha dalka Soomaaliya ka jira. Daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlado fara badan baa waxay ku eedeeyeen Turkiga inuu arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya, internal affairska Soomaaliya, uu gacanta kula jiro, isla mar ahaantana haatan uu si toosa u maamulayo, iyadoo xitaa lagu eedeeyey baabuurtii iyo sidoo kale hubabkii aadka u faraha badnaa ee lagu qabsaday magaalada Baydhabo inuu Turkigu si toosa saanad ciidan iyo mid intelligence iyo mid istaraatiijiyad intaba uu siinayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin daawadayaal, taas annaga haatan uma hayno wax cadayna aan ka ahayn inuu Turkigu mar walba uu Soomaaliya wax siiyo uu faraha uga qaado, oo Soomaalidu ay tahay kuwa go'aansanaya qaabka loo isticmaali doono, hadday hub noqoto, hadday ciidan noqoto, balse Turkigu uu soo tababaro, dowladda federaalka Soomaaliya uu ku wareejiyo, isla mar ahaantana uu faraha uga qaado, mana farageliyo waxa hadhowto iyo qaabka ay noqon doonaan meelaha loo isticmaali doono inta badan. Haddaba daawadayaal, dabcan arrintu way kululaatay. Haatanna waxaa ishaan ku wada hayn doonaa bal beesha caalamka iyo sidoo kale arrimaheeda ku aadan dowladiska Soomaaliya iyo sidoo kale kulamadii haatan fashilmay ee soo gabagaboobay soona afmeermay ee xalada xerada dabcan xayndaabka Xalana kusoo xirmay shalayto, kadib markii lagu kala kacay, is-afgara saxna laga gaari waayey. Madaxweynaha, daawadayaal, Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii u dambeeyay ku sugan magaalada Muqdisho kana qaybgelaya kulamadan, qaybna uga ahaa mucaaradka Soomaaliya, ayaa haatan lagu soo waramaya inuu ka laabtay magaalada Muqdisho, isagoo u kicitimay dhankaas iyo dabcan maamulkiisa xaggaas iyo caasimada dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Waxaana la sheegay haatan in Siciid Cabdulaahi Deni ku-xigeenkiisa baa la arkayay oo ku baaqaya, isla mar ahaantana heer shacabka heer Puntland ugu baaqaya inay soo baxyo waaweyn sameeyaan, isla mar ahaantana ay dowladdu dabada ka riixayso, kaasoo ay sheegeen inay uga soo horjeedaan muddo kordhinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wax ka bedelka dastuurka iyo doorashooyinkan hal qofka iyo halka coda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dabada ka riixayo. Daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya waxaa la sheegay inay hadda kulamo gaargaara leeyihiin, iyagoo dabcan iyaga laftooda ku dhawaaqay kulana national dialogue wax loo yaqaano ama wadahadal guud iyo gogol nabadeed oo guud. Waxaana la sheegay haatan istimada dhaqanka Soomaaliyeed oo baryihii iyo isbuucyadii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Muqdisho iyaga laftooda inay maanta kulamo gaargaara leeyihiin, si markaa ay usoo saaraan guddi dhexdhexaadisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya. Lama oga, daawada, in arrintaasi suurtagalayso, balse madaxweynaha dalkan Kenya William Samoei Ruto isaga laftiisa wuxuu sheegay Jabuuti iyo sidoo kale Ethiopia iyo isagoo ah madaxweynaha Kenya inay laftooda isku dayayaan siday u dhexdhexaadin lahaayeen, isla mar ahaantana ay dabcan meel isugu wada keeni lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in taamkii ama waqtigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday, baarlamaankana uu dhammaaday, isla mar ahaantana dalku haatan wajahay jiha aan la aqoonin meesha ay ku dhammaan doonto, uuna galay safar aan la aqoonin meesha geediga lagu furan doono. Haddaba daawadayaal, wixii arrimahaas kusoo kordha isla mawduucyadeena kale ayaanu kusoo gudbin doonaa. Beesha caalamkana ilaa haatan waa laga warsugayaa, daawadayaal, weli war saxa kama soo saarin xaaladahan kala guur ee dalka. Balse daawadayaal, haddii aan ini xasuusiyo maxay noqon kartaa haddayba jiraan ama haddayba jirtoba inay war-saxaafadeed soo saari doonaan. Daawadayaal, horta beesha caalamka optiono fara badan bay haysataa oo ay Soomaaliya cunaqabateyn ku saari karto, sida dhaqaalaha camal, sida taageerada Tababarada iyo sidoo kale lacagta ay siiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kale dabcan waxyaalaha ay fududayso iyo sidoo kale lobbygan ay inta badan beesha caalamka Soomaalida u samayso iyo madaxda Soomaalida. Waxyaalo fara badanaa laga filan karaa haddii xaaladdu ay intaa kasii darto inay beesha caalamka awood u leedahay inay fududayn karto. Balse daawadayaal, dad fara badana mugdi gelinaya oo dhahaya Maraykanku maanta Soomaaliya waxba kuma samayn karo, sababtoo ah inta badan Maraykanka hata xiriirkiisa Soomaaliya aad buu u yaraaday. Saraakiil hoose unbaa Soomaaliya hata la xiriirta, balse dowladda federaalka ee Maraykanka ee madaxweyne Trump uu sarreeyo Soomaaliya wax xiriira lama le. Waana aragtin inuu mar walba caynay, isla mar ahaantana bahdilayo, isagoo weliba hadallo aad iyo aad u qallafsan dabcan Soomaaliya ka sheegaya. Haddaba daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha mawduucyadana dambe ayaynu kula socodsiin doonaa haddii Allah wadul ogolaado. Haddaa intaas nala soo gaadhay, ku mahadsanid daawashadaada. Balse hadday tahay markii ugu horeysan soo booqatay, fadlan xubina noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii sheegaranayso meel fog u gaadho. Tintintiminteena tooska dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.